Shir ay isugu yimaadeen isimo, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro ayaa waxay baaq ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay baaq u direen khilaafka soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ka dirana sida la sheegay laba baaq. Baaqa hore waxa weeyaan, iyadoo halka odayaashii iyo culimadii iyo nabadoonadii joogaan oo codka aanu ku hadleyno mandaqada, waxaanu diraynaa baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool hawdkiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waanu ka damqanaynaa geeridiina, xaqna maaha in laba qayb beeloo walaala isdisho, dhiigga islaamna marna ma banaana. Waxaanu leenahay oltorow colka jooja. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay ka noqdaan hadalkaa. Waxaan ka mid ahay anigu isimadii Puntland asaasay oo saxiixay 1998-dii. Halkaa waxaanu ka bilownay in Soomaali aanu doonno. Waxaa la helay Soomaali. Maanta kama raalli noqonayno in la yidhaahdo waa lagu kala tegey. Aad baanu noga xunnahay. Waxaanu leenahay ciddii haddii wax la kala tabanayo in la wada hadlo, laakiin rajo xumo Soomaaliya waa ka noqday, annagu yeeli mayno.
Waxaan baaq u diraynaa haddaanu nahay beesha Maakhir dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool, labada beelood. Waxaanu ka codsanaynaa oo si islaamnimo uga codsanaynaa, aanu leenahay walaalayaalow joojiya xabadda, joojiya dilka, joojiya oo islaamnimo kusoo noqda. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye shirka Kismaayo ka dhacay, dowlad goboleedadu waa inay usoo noqdaan soomaalinimada oo ay joojiyaan khilaafka ay ku wadaan, ay dowladda dhexe ku wadaan. Dowladda dhexena waxaanu leenahay maamulkiina Xamar waa soo dhaafi laaye, maamulkiina Xamara soo dhaaf.
Waa idinku soo soconnaa, na sugo, Ilaahay ka baqa oo caqligu ha shaqeeyo sida odayaashu sheegeen. Taa waxaan uga gudbayaa tii nabadda ahayd weeye. Qodobka labaad aan gudbayo waxa weeye waa tii Kismaayo ka dhacday. Kismaayo qodobkii ka soo baxay ah maamul goboleedada baaqa uu soo saaray madaxweynuhu, madaxweyne Farmaajo, baaqa uu soo saaray uu yidhi ha la isku yimaado Muqdisho oo miiska wada hadalkaa soo fadhiisto, kaasaanu taageersannahay inaad soo fadhiisataan. Idina waxbaad tabanaysaan, iyana waxbay tabanayaan.
Baaq nabadeed oo loo dirayo beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ma garanayno xataa leelana sabab dagaalkaasi u socdo iyo wax laga faa'iidayo. Kuwii hore wax faa'iida kamaydan gaadhin, kana ka gaari maysaan, libina ka soo hoyin maysaan. Waxaanu leenahay talow joojiya dagaalka, joojiya dagaalka, nabad ku bedela, caqligu ha shaqeeyo.
Waxaanu ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan. Ilaah baan idinku dhaarina, xabadda joojiya. Ilaah baan idinku dhaarina, xabadda joojiya. Ilaah baan idinku dhaarina, xabadda joojiya. Oo in badan bay sintaa joojisaan soo noqnoqotaye, joojiya xabadda.
Ka jooga dagaalkaad isku wadaan, caqligu ha shaqeeyo, xabadu iyo shaqaan. Dhulka aad joogtaan oo ku degantii oo ku barwaaqoodeen, dad kale haw baylaya u noqon. Haddaad dhammaataan dad kalea degaya. Baylaha ka dhigna dhulka haddaad degantihiin oo Ilaahay idinku beeray, baylaha ka dhigna dadka.
Annaga oo dhaladka iyo dhaladka aad nala ogtihiin waxaynu isu nahay. Waxau leeyahay ilma adeerayaalow, waxau leeyahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, joojiya dagaal.
Oo arrimahooda aanu ka dhegaysanaynay TV-yada oo hadalkadoodii ahaayeen wada shaqayn yeelan mayno dowladda dhexe, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka noqdaan kelmadda. Dowladda dhexena waxaan u leenahay inay u furaan miiska wada hadal iyagoo mas-uuliyaddii Soomaaliya sita.
Waxaan ahay ninka laydin sheegay oo Sheekh Axmed Yuusuf. Waxaana ahay nin xanuunsanayo oo gurigaan ka soo bixin, shirarkan aan ka qayb gelin. Maantana kan waxa ay keenay markii la yidhi wax adinka mid baa isku dhammaanaysa.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Badhan.